Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya iyo arrimaha doorashada dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ammaanka doorashada Soomaaliya oo gacanta Farmaajo iyo Xijaar ka baxay, Rooble iyo siyaasiyiinta uu hogaaminayo oo ku guuleystay qorshihii muddo ay dabada ka riixayeen kadib markii guddoomiyaha baarlamaanku uu la saftay. 5 sano kadib ayuu dhex fariisanayaa dadkii cadaawaddu ay kala dhexaysay, isaga oo laga dhigay hubkii iyo ciidankii muddaba uu ku faanaya awooddooda. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo mamnuucay lacagaha lasoo gelinayo garoonka diyaaradaha qeybo ka mid ah. Waxaanu idiin haynaa xogta la helay iyo ujeedooyinka loo soo rogay amaradaasi. Dowladaha Kenya, Imaaraadka Carabta iyo Talyaaniga qorshe fog ayay ka leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Waxaan idiin haynaa dhaqdhaqaaqyada saddexdaas dowladood ee laga walwalka qabo inuu saameyn ku yeesho doorashada guud ee Soomaaliya. Qodobada kale ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey tirada murashaxiinta isdiiwaan gelisay iyo kuwa ka hareeya liiska u tartamidda xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Inta daawateen waa qodobada kooban ee warkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Ana ku bilownay ammaanka doorashada Soomaaliya iyo habka loo maamulayo ayaa gacantooda ka baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Jenaraal Xijaar oo ah sarkaalka maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyadiisa sida weyn looga dareemayay magaalada Muqdisho. Guddiga doorashada dalka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ah habraaca amniga doorashada, ayaa lagu sheegay in guud ahaanba amniga xarunta ay ka dhacayso doorashada oo ah saldhigga ciidanka cirka ee Afisyoone in ay la wareegeen howlgalka ATMIS. Waxaana howlgalka ATMIS uu tillaabooyinkaasi qaadaya laga bilaabo 11-ka ilaa 12-ka May, xilligaas oo noqonaya waqtiga kama dambaysta ah ee ay howlgalka AMISOM sida buuxda gacanta ugu haynayaan garoonka diyaaradaha goobta ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ah 15-ka May maalinta la qorsheeyey. Ciidanka waxaa loo ogol yahay oo kaliya booliiska Soomaaliya in ay goobta soo galaan 22 askari oo booliis ah, kuwaasoo gudaha ka shaqeynaya islamarkaana qaabilsanaan doona la shaqeynta guddiga brotokoolka. Inkastoo ciidankaas dad badan habka lagu soo xulayo ay shaki badan ka qabaan, haddana waxaa la aaminsan yahay in tani ay tahay mid hubaal badan lagu qabo marka la eego guddigu go-aanada ay soo saareen. Waxaa sidoo kale guddigu ay sheegeen in laga soo geli karo xarunta saddex goobood oo kale ah School Blusia, Marina Gate iyo sidoo kale Madina Gate. Labadaas goobood oo ay kasoo gelayaan dadka ka qaybgelaya doorashada oo iskugu jira xildhibaanada, murashaxiinta, saxaafadda iyo martisharafta kale. Guddigu waxay xaqiijiyeen in sidoo kale dadka ka qaybgalaya doorashada hadal jeedinta dhammaan intaba in ay ka gelayaan islamarkaana ay raacayaan habraacyadan. Qof walba oo ka qaybgalaya hadal jeedinta iyo doorashada islamarkaana ah martisharafta waxa uu marayaa hanaan habraac oo guddigu uu dejiyey. Dhammaan murashaxiintana waxa ay ka gelayaan xarunta albaabka Madiina Gate ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Gawaarida iyo hubkana waxaa looga tegayaa isla albaabkaas, waxaana halkaasi ka qaadaya islamarkaana ka daabulaya gabadiid loo diyaariyey in uu qaado murashaxiinta. Sidoo kale waxaa la ogol yahay in murashax kasta uu soo wato oo kaliya tiro dad oo cayiman. Dhammaan xildhibaanada, sanaatarada iyo martisharafta kale, shaqaalaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo saxaafadda waxaa loo ogol yahay inay kasoo galaan xarunta doorashadu ay ka dhacayso School Blusia, Marina Gate iyo sidoo kale halkaas oo ay tahay goobta ay guddiga doorashadu cayimeen inay kasoo galaan dadka ka qaybgalaya doorashada. Waxaa guddigu ay diyaariyeen howl gaar ah islamarkaana warbaahinta loogu talagalay in ay doorashada ka tabiso. Dhammaan murashaxiinta ka qaybgalaya waxaa loo ogolaaday in ay wataan hal hal qof, halka madaxweynaha hadda talada kasii degaya islamarkaana tartanka gelaya loo ogol yahay askariga astaanta qaran, qof hab maamuuska ah iyo sidoo kale qof u tiriya codkiisa ama codadka uu helayo. Sidoo kale musharaxiinta madaxweyneyaal hore waxaa loo ogol yahay in ay hoolka la soo galaan laba qof.
Oo kale ah hal qof oo maamuus ah, hal qof oo codadka u tiriya, sida lagu sheegay habraaca doorashada. Dhammaan murashaxiinta kale ee u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa loo ogol yahay in ay soo wataan oo kaliya oo ay gudaha la soo galaan hal qof, arrintaas oo ay kaga duwan yihiin dhammaan madaxweynayaashii hore ee ka horreeyey. Dhammaan murashaxiinta waxay soo gelayaan, sida la sheegay, xarunta Afisyoone iyagoo ka gelaya albaabka VIP da. Sidoo kale waxaa lagu sheegay habraacan in murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay mamnuuc ka tahay in ay soo wataan ciidan iyo hub, islamarkaana aynan kaga soo tegin albaabka Madiina Gate ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale guddigu waxay soo saareen habraacyo kale oo muujinaya in aan la ogolayn dhaqdhaqaaqyada qaarkood oo ay ka mid yihiin in aan lacag lala soo geli karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waqti ay jiraan tuhumo badan oo la xidhiidha in lacago ay suurtagal tahay in la soo geliyo goobta, ayaa waxaa guddigu soo saaray in haba yaraatee aan la ogolayn in lacago la keeno goobta. Waxaa la mamnuucay qalabka elektronikada ku shaqeeya sida kombiyuutarada, taleefoonada iPad-ka iyo tabletka taleefoonada ah, kuwaas oo khatartooda wata islamarkaana siyaabo kale loo adeegsan karo. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in madaxweyne Farmaajo uu 5 sano kadib uu dhex fadhiisanayo dadkii cadaawaddu ay kala dhexaysay, isaga oo kasoo tegay ciidankii iyo sidoo kale hubkii uu wadan jiray muddada dheer, islamarkaana uu iskaga riixi jiray mucaaradka. Waxa uu la fadhiisanayaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo caan ah, kuwaas oo xurguf adag ay kala dhexayso, islamarkaana sidoo kale ay ku tartamayaan doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira warar kale oo tilmaamaya in ay jirto xaalad kale oo doorashada saameyn ku leh, sida in wadamo dhowr ah ay galaangal ku hayaan hawsha doorashada. Dalalka Kenya, Imaaraadka Carabta, Talyaaniga ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen dadaaladii ugu dambeeyey ee ay si toos ah gacan ugu yeelanayaan hanaanka ay u socoto doorashada Soomaaliya. Kulamada lala qaatay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, murashaxiinta iyo qaar ka mid a xildhibaanada oo safaf dhaadheer u galay, sida la tilmaamay, la kulmidda hoggaanka diblomaasiyadda ee saddexdan dowladood ayaa ah arrimaha ka midka ah kuwa ay sida gaarka u ilaalinayaan guddiga habraacyada amni soo saaray ee xaqiijiyey in aan la ogolayn in lacago lasoo geliyo hoolka ama goobaha kale ee ka agdhow. Waxaa sidoo kale guddigu uu xaqiijiyey in aan la aqbali doonin tillaabo walba oo carqaladaynaysa hawsha doorashada, kuwaas oo soo geli kara arrimaha kor ku xusan ee laga mamnuucay hoolka doorashadu ay ka dhacayso. Waxaa jiray welwel badan oo laga qabay qaabka doorashada loo sugayo amnigeeda, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ciidanka muddo adeegsanayay, islamarkaana siyaasadda iyo ciidanku ay ahaayeen kuwo isku dhex milmay, sababo la xiriira in maalmihii lasoo dhaafay la arkay casharo ku filan dadka tartamaya iyo kuwa kale ee doorashada danaynaya, sida dhaqdhaqaaqii lagu hor istaagay doorashadii guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale isku dayo kale oo dad lagu rasaaseeyey iskugu jiray mas-uuliyiin xilal horey dalka uga soo qabtay iyo siyaasiyiin caana. Waxaa dadaalada arrintan la wareegidda amniga ee howlgalka ATMIS uu si toosa ula wareegay gacan ka geystay islamarkaana muddaba ku howlanaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo heshiis toosa la galay howlgalka ATMIS iyo saraakiishiisa oo ay ka wada hadleen sidii ay ula wareegi lahaayeen mas-uuliyadda amniga. Dad badan ayaa dhaliilaya qaabka loogu gacan geliyey howlgalka ATMIS sugidda amniga doorashada Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay u diyaargaroobeysay sidii ay ammaankeeda ugala wareegi lahayd saaxiibada kale ee caawiya. Arrintaani waxay dhaawac ku noqonaysaa shaqada ay hayaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaas oo awood ahaan, khibrad ahaan sanadihii lasoo dhaafay soo kabanayay, islamarkaana lagu hanweynaa inay si toosa ula wareegaan mas-uuliyadda amniga qarankooda. Si walbaba ha ahaatee, waxaa muuqata in doorashadu ay tahay mid soo caana dhoweysay, islamarkaana laga rajo qabo in waqtigeeda ay ku dhacdo, inkastoo ay jiraan tillaabooyin laga cabsi qabo inay saameyn yeeshaan oo ku aadan in guddiga doorashada qaarkood lagu caawinay. Inkastoo ay jiraan tillaabooyin kale.
Si walbaba ha ahaatee, doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ah mid muddo dheer la sugayay ayaa u muuqata inay soo caana dhaweysay marka la eego heerkii ay taagnayd bishii May ee sanadkii aanu soo dhaafnay xilligan oo kale. Sidoo kale waxaa jira hididiilo kale oo muujinaya in doorashadu ay si nabadgelyaha ku hirgeli karto marka la eego awaamiirta ka soo baxaysa guddiyada hawsha loo xilsaaray iyo sida ay ugu kalsoon yihiin shaqada ay hayaan. Si walbaba ha ahaatee, doorashadan waxaa ka qaybgelaya in ka badan 40 murashax oo qaarkood 10 ka mid ah ay isdiiwaan geliyeen maalintii koowaad ee ay bilaabatay diiwaangelinta murashaxiinta. Sidoo kale waxaa isdiiwaan geliyey saacadihii lasoo dhaafay 22 murashax oo u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda, taasoo ka dhigan inay isdiiwaan geliyeen 32 murashax, halka saddex murashaxna wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ay isdiiwaan geliyeen goor dambe, islamarkaana ay tiradu hadba wakhtiga wakhtiga ka dambeeya ay kasii kordhayso intii hore. Waxay diiwaangelintu ku eg tahay berri, islamarkaana lasoo gebangabaynayo diiwaangelinta murashaxiinta ka qaybgalaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Daawadi, haddii aan ugu cusubtahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena. Nabadgelyo.